Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa maqaal uu qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Iiraan, Dr Moxamed Javad Zarif, kaas oo ku doodaya in Israa'iil muddo ka badan 50 sano ay dadaal ugu jirtay in aan la hagaajin xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba maxay yihiin doodaha uu soo bandhigay? Maxaa caddeyn ahaan loo xusay? Sideese arrintani u saameyn kartaa siyaasadda Bariga Dhexe ee maanta? Aan si qoto dheer u falanqayno sheekadan.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey maqaalka uu qoray Dr Maxamed Javad Shariif ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa waxa laga yaqaan Dr Maxamed Javad Shariif iyo waxa uu ku bilaabay qormadiisa.
Dr Maxamed Jawaad Shariif waxa uu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, isla markaasna waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore Iiraan. Haddana waxa uu macallin ka yahay jaamacadda Teheraan. Wuxuu aas-aasay machadka la yiraahdo, isaga iyo madaxweynaha Baybad, xarunta la yiraahdo ee aqoon-yahanada. Waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan kale oo muhiima la yeelanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Maxamed Jawaad Shariif waxa uu ku doodayaa taariikhda in ay bixinayso sababo badan oo la aaminsan yahay in Israa'iil ay mar kale isku dayi doonto in ay ka hor timaado dadaalka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ee looga gol leeyahay in xiisadda hoos loogu dhigo. Sida laga soo xiganayo Shariif, in ka badan 50 sannadood macluumaad fara badan oo diiwaanada ku jiray oo xog ahaa iyo qoraallo ay mas-uuliyiinta Maraykanka qoreen iyo suxufiyiin waxbaara warbixin ay qoreen iyo cilmi baaris ay aqoon-yahano sameeyeen ayaa daboolka waxay ka qaadaysaa waxaa lagu tilmaamay in siyaasad isku dubaridan iyo dadaal ay waday Israa'iil oo ahaa in la wado in la iska hor keeno Maraykanka iyo Iiraan halkii laga dhiirigelin lahaa dib u heshiisiin. Shariif ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumado badan oo Iiraan soo Israa'iil soo maray intooda badan ay ka shaqeynayeen lana shaqeynayeen elements ama canaasir ee amniga Iiraan ka shaqeysa, siday u raadin lahaayeen in la caqabadeeyo dadaalada lagu xalinayo colaadda gobolka Bariga Dhexe ka jirta, loona hagaajin lahaa xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo wadiiqooyinka la isticmaalayay ay kala duwanaayeen xilliyo kala duwan, iskaashi waxaa jiray xagga sirdoonka ah iyo dadaal diblomaasiyadeed oo olole loogu galay Maraykanka in cadaadis siyaasadeed la saaro Iiraan. Hadafka istraatiijigana waxa uu ku doodayaa Shariif in uu ahaa mid aan waxba iska bedelin intiisa badan, oo ah sidii xaalad colaadeed ay u jiri lahayd.
Israa'iilna ay saameyn ugu yeelan lahayd siyaasadda Bariga Dhexe ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Marka goorme ayay istaraatiijiyadan colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan soo bilaabatay?
Sida maqaalka uu ku xusay wasiirkii hore arrimaha dibadda waddanka Iiraan Shariif, istaraatiijiyadan waxaa dabagalkeeda uu soo bilowday markii uu socday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq, kaasoo socday intii u dhexeysay 1980-kii ilaa 1988-dii. Shariif ayaa waxa uu soo xiganayaa aqoon-yahano ku doodaya in istaraatiijiyada ay ku fekeraysa Israa'iil inay ahayd in ay rabtay in colaadaasi ayna istaagin, dagaalkana aynan ku guuleysan Ciraaq ama Iiraan, labadoodana ay ku daciifaan. Maqaalka waxaa lagu tilmaamay xilligaasi dagaalka warbaahinta wararkii ay sii deynayeen ayaa sheegayay in raadiyaha Israa'iil uu ka shaqayn jiray barnaamijyo uu ku saameynayo aragtida dadweynaha ee colaadda ee labada dhinac, Iiraan iyo Ciraaq, waxaana loogu talagalay in tanaasul siyaasadeed unan suuragal noqon, laguna dhiirigeliyey labada dhinac sidii dagaal kusii wada lahaayeen. Maqaalka ayaa haddana ka hadlay qoraantii 1990-meeyadii, markii maxaabiistii ama dadkii laga afduubtay wadamada reer galbeedka ee Lubnaan lagu haystay ay u muuqatay inay abuureyso fursad xiriirka Iiraan iyo Maraykanka inuu soo hagaagi karo. Shariif ayaa waxa uu xusuusinayaa dadka Iiraan inay ka qayb qaadatay dhexdhexaadintii dadaaladii caalamiga ahaa ee madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan oo horseedka ahaa Akbar Hashemi Rafsanjani, markaasoo hoosta laga xariiqay dad badan oo arrimahani la socda ay filayeen in maamulkii madaxweynihii Maraykanka George W. Bush uu saantaasi saan wanaaga ku gudi doono, kadib markii uu ballan qaaday ku talagal kasta oo wanaagsan wuxuu dhalaa ku talagal wanaagsan oo kale. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay dhexdhexaadihii hore ee Qaramada Midoobey Juan Domenico Pico, Shariif ayaa waxa uu sheegayaa saraakiisha Israa'iil inay qaybo badan oo wadaxaajoodkaasi ka mid ah ay carqaladeeyeen la xiriirtay sidii maxaabiista iyo dadkii la afduubtay ee reer galbeedka loo soo deyn lahaa. Waxayna soo dhexgeliyeen arrimo aanan quseynin oo ah askar Israa'iil ka maqnayd iyo diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah. Wuxuuna wasiirkii hore ee Iiraan ku doodayaa in arrimahaasi ay ka hor istaageen dowladda Maraykanka inay si wax ku oola uga jawaabto xiriirkii lala lahaan lahaa waddanka Iiraan, xataa kadib markii horumar yar la gaaray ee la soo daayey dadkii Maraykanka ka xirnaa. Cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed ayaa waxaa bilaabay kooxo u ololeeya Israa'iil oo dowladda Maraykanka dhexdeeda ka shaqeeya, oo maamulkii madaxweyne Bush ku riixay in uu sameyn waayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed, sida maqaalka lagu xusay.
Waa gartay. Arrin kale ayuu soo hadal qaaday wasiirkii hore ee Iiraan. Maxaa isbedelay kadib weerarkii 11-kii Sebtembar?
Wixii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar 2011-kii, markii sarihii dhaadheeraa ee ganacsiga ee magaalada New York ee dalka Maraykanka la weeraray, Shariif ayaa wuxuu ku doodayaa Iiraan iyo Maraykanka in ay hadafkooda isku mid noqday la xiriira waddanka Afghanistan. Wuxuuna soo xigtay diblomaasi hore oo Maraykan ah James Dobin iyo xogayihii hore arrimaha dibadda Colin Powell oo ku tilmaamay doorka Iiraan ay ka qaadatay shirkii Bonn lagu qabtay wadaxaajoodka ahaa inuu ahaa mid muhiim ah oo lagu aas-aasayey wixii ka dambeeya maamulka markii laga tuuray Taliban siyaasadda sidii loo qaabeyn lahaa ee waddanka Afghanistan. Hase ahaatee, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Zariif ayaa ku doodaya in xilligaasi iskaashi kooban uu dhex maray labada dhinac, isla markiina ay xareysay dadaalada Israa'iil u gashay sidii ay Istiraatiijiyada dowladda Maraykanka uga leexin lahayd dhinaca Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inay faragelin ku sameeyeen 2002-dii gaadiid ee badda marayey oo Iiraan ay lahayd. Kadibna waxaa bilowday in waddanka Iiraan laga dhigo mid khatar ku ah amniga gobolka Bariga Dhexe. Sida maqaalka lagu xusay, saraakiisha Israa'iil ayaa dhowr goor oo hore si joogto ah ugu doodi jiray maamulkii madaxweyne Bush in Iiraan ay khatar ka weyn tahay midda Ciraaq. Qiimeyntaasna mar dambe ayaa waxaa lagu xiriiriyey in madaxweynaha Maraykanka George W. Bush oo Iiraan iyo xulafadeeda ku tilmaamo shar. Wixii markaas kasoo bilowdana xiriirka waa kasii daray.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, sidee ayuu feelka nuclearka Iiraan u noqday xudunta khilaafka?
Kadib markii madaxweynihii hore ee wadanka Ciraaq Saddam Xuseen 2003-dii xukunka laga tuuray, maqaalku wuxuu ku doodayaa Israa'iil ayaa waxa ay bilowday inay bartilmaameed ka dhigato dadaal diblomaasiyadeed iyo mid xog ciidan sireed ah sidii barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan uu xudun ugu noqon lahaa khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Zariif ayaa waxa uu tilmaamayaa in doodihii oo dhan lagu ururiyey in howlaha tayagelinta nuclearka wadanka Iiraan tartiib tartiib in loogu bedelo mid amniga qaranka iyo mid amniga gobolka khatar ku ah. Wuxuuna soo xigtay suxufiyiin iyo saraakiil sare oo hore oo ka tirsanaa ciidamada sirta iyo hay-addii Qaramadii Midoobey ee faafreebka hubka sida baahsan ugu baadeen nuclearka IAEA u ahaa xogayaha guud Maxamed Albaraadici, oo su-aalo badan ka keenay xogtan la ururiyey oo Iiraan looga hadlayo iyo magaalada Naaz tayagelinta nuclearka ay ku sameynayso iyo dukumentiyo kale, in kulligood aynan ahayn kuwo xaqiiqo ku salaysnaa, sida maqaalka lagu xusay. Qaar ka mid a baaritaankana ay ku doodayaan in Israa'iil ciidamadeeda sirta ay macluumaad xasaasi ah si dadban ugu gudbiyeen mucaaradka wadanka Iiraan MEK si ay u dhaliyaan tallaabo caalami ah oo Iiraan ka dhan ah, islamarkaana ay u qariyaan Israa'iil doorka ay ku lahayd. Zariif ayaa waxa uu ku doodayaa Israa'iil si joogto ah ayay waxay u sameyn jirtay macluumaad gacan kurimin ah oo ay xal diblomaasiyadeed barnaamijka Iiraan in laga gaaro ay ku hor istaagayso marka laga gudbo hay-adaha caalamiga ah shaqadii ay wateen.
Waa gartay. Heshiiskii JCPOA ee Maraykanka iyo Iiraan dhinaca Israa'iil muxuu uga dhignaa? Sideese loo arkay?
Heshiiskii ay wadajirka u gaareen ee wax ku oolka ahaa ee lala galay wadanka Iiraan oo ay la galeen wadamada shanta ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira, Maraykanka, Britain, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha iyo wadanka Jarmalka, ayaa waxa uu ahaa, sida uu Sariif tilmaamayo, dadaal diblomaasiyadeed oo waxtar leh oo dhex maray dowladda Maraykanka iyo Iiraan ilaa iyo wixii ka dambeeyey 1979-kii markii kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan u dhashay. Hase ahaatee, wuxuu ku doodayaa hogaamiyaasha Israa'iil ayaa u arkayay heshiiskaasi in uu dibadhac weyn ku keenay istiraatiijiyadooda amniga ee ku wajahneyd gobolka Bariga Dhexe. Aad ayayna uga soo horjeedeen heshiiskaasi in la gaaro. Netanyahu ayaa olole furan bilaabay oo kaga soo horjeeda heshiiskaasi, oo uu ku jiro khudbad uu ka jeediyey Koongareeska Maraykanka iyadoo aan lagu casumin Aqalka Cad ee Maraykanka, waxayna u taagneyd inay ahay tahay tusaale cad u ah dadaalka Israa'iil ay doonaysa inay ku hor istaagto heshiiskaasi. Zariif ayaa soo xiganaya wasiiradii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Robert Gates iyo Leon Panetta iyo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, oo lagu tilmaamay in ay dhowr goor kaga soo horjeesteen Israa'iil hogaamiyaasheeda cadaadiska ee xoogga leh ee ka dhanka waddanka Iiraan.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muxuu ka bedelay siyaasadda Maraykanka?
Maqaalka ayaa waxa uu ku doodayaa.
Doorashadii madaxweyne Trump ayaa isbeddel weyn keentay oo arrinta oo dhan madaxa iyo majaha u rogtay. Sida laga soo xiganayo Zariif, mowqifyadii hore waxaa loo tixgelinayay inay ahaayeen kuwo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ka baxsan, hase ahaatee dadka go'aanka gaarana aynan saameyn ku lahayn. Laakiin Netanyahu 2018-kii hadal uu jeediyey ayuu ku sheegay in saraakiisha Israa'iil ay ku tilmaameen inay xog hayaan nuclear in Iiraan ay samaysanayso, taasoo cudurdaar looga dhigay maamulka Maraykanka ee hore ee madaxweyne Trump in uu heshiiskii nuclearka ee Iiraan lala gaaray in uu ka baxo. Zariif ayaa waxa uu ku doodayaa go'aankaasi waxa ay ahayd cadaadiska ugu weyn iyo ololaha ugu ballaaran ee cadaadis xagga dhaqaalaha iyo cunaqabateyn lagu saarayo Iiraan iyo istiraatiijiyad Iiraan looga soo horjeesanaya in gobolka Bariga Dhexe laga bilaabo. Waxayna horseeda arrintaasi in la dilo Generaal Qasim Soleimani January 2020-kii, oo lagu tilmaamay inay ahayd arrintii cirka kusii dhejisay inuu xumaado xiriirka Maraykanka iyo waddanka Iiraan oo bedeshay amnigii ee gobolka Bariga Dhexe. Zariif ayaa soo xiganaya warbixino tilmaamaya in qaar ka mida saraakiisha Maraykanka ay aaminsanaayeen in Israa'iil ay door bidayso in ay qayb ka qaadato colaadda ka dhanka waddanka Iiraan ee Maraykanka lagu dhiirigelinayo. Walwal weynna waxaa keenay baa leeyahay go'aamada gaarka ah ay Israa'iil qaar gaar u qaadanayso, oo ugu dambeyntii ay ku qasabtay dowladda Maraykanka inay si toosa dagaal ballaaran ula gasho waddanka Iiraan ee gobolka ka dhaca.
Waa gartay. Marka maxay yihiin gunaanadka iyo cashirada laga baranayo maqaalkan uu qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Iiraan?
Marka la fiiriyo waxyaabaha ugu dambeeya hadda dhacaya, Zariif ayaa ku doodaya in wadaxaajoodyada ee heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu gaaray magaalada Islamabad horaantii sanadkan uu muujinayo in marka la fiiriyo arrimahaas taariikhiga ah in ay weli qaabeynayaan diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Wuxuuna sheegayaa in weli muran badan uu ka jiro qaabka wadaxaajoodyada ah iyo in xataa ay ka fog tahay miiska wadahadallada, oo qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka iyo Iiraan labada dhinacba lagu eedeynayo in ay jiraan dad kale oo faragelin ku haya in ay yareystaan heshiiska diblomaasiyadeed ee labada dhinac u maraya iyo heshiisyada siyaasadeed ee la gaaro. Zariif ayaa waxa uu soo xiganayaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance oo waraysi siiyey mid kamid a warbaahinta Maraykanka, oo uu ku sheegay inay jiraan shakhsiyaad lagu xiriirinayo xukuumadda Israa'iil inay isku dayeyso inay saameyn ku yeelato ra'yiga caamka ah ee waddanka Maraykanka, iyadoo rabta colaadda inay sii dheeraato u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maqaalka ayaa sidoo kale sheegay in warbaahinta Israa'iil iyo baraha bulshada ay wadaan olole lagu wado dagaal lagula jiro nidaamka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, halka saraakiisha Iiraanna ay ku eedeynayaan Israa'iil inay dhiiro gelinayso in wadaxaajoodka uu daciifo, labada dhinacna ay iska hor yimaadaan. Qiimeynta ugu dambeysa ayuu Shariif ku tilmaamay ama ku doodayaa in marka la fiiriyo taariikhda Maraykanka iyo Iiraan soo martay iyo habka ay wax u dhacayeen, in hadda la isku dayayo in la maareeyo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, oo inta badan dano ballaaran oo istiraatiijiyad loo carqaladeynayay oo Israa'iil ay lug ku lahayd. Wuxuuna ku doodayaa guuldarrada diblomaasiyadeed ma aha natiijo ku timid in siyaasadda Maraykanka ay tahay, laakiin galgal ayaa lagu leeyahay siyaasadda Maraykanka oo shakhsiyaad gobolka Bariga Dhexe ku jooga ama Israa'iil ah ayaa faragelin ku haya, dhiirigelinayana in aynan shaqaynin xiriirka diblomaasiyadeed. Zariif ayaa waxa uu aaminsan yahay, waxa uu ku tilmaamay in dadaalka la rabo in arrimaha sirta ee been abuurka ah iyo warbaahinta wararka la siinayo iyo siyaasadda maxalliga ah ay muhiim tahay gobolka Bariga Dhexe.
Haddii mustaqbalka la rabo in hindiso siyaasadeed la gaaro, waxaa loo baahan yahay in laga baaqsado iskudayadii hore ee wadaxaajoodyada siday u fashilmeen inayna mar dambe u fashilmin.
Waa gartay, waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u qafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.